Waqooyi Baryow ee topigiina waxoogaa waa ku qasmay, waa fahmi waayo. Dee waxaan u malaynayaa inaad ka sheekaynaysaan Puntland iyo Waqooyi Bari.
Iyo dagaalkii Boocame.
Dagaalkii Boocame inaad wuxuu ahaa dagaal horarnimo ah oo axmaqnimo ah ay kula kaceen shacabka reer Waqooyi Bari. Waa dowladduna inay ka hadasho waan rajaynaynaa.
Way ka hadashay, maantay ka hadashay, maantay ka hadashay.
Okay, dowladda reer Waqooyi Bari statena waxaan filaynaa inay xuduudaheeda soo xirato, meel kastana ciidan iyo boolis ay geyso. Shacab meel iska jooga dee macquul maba ahanba. Shacabka waa in ciidankooda garab taagan yahay. Haddii lagu arko meesha maamul kastoo deris la tahay, hadduu yeenyeen kaa arko iyo ciidan inaysa joogin meeshaas, innagana isku halayn badan bayna dilayso, xaggan cadow inaga soo geli maayo camal. Dadkanina waxayba rabaanba inay dhulkaaga sheegtaan oo dhahaan waa Puntland. Marka waxaan filayaa dowladdu inay geyso ciidan iyo booliis iyo weliba military ka shaqeeya. Dadkaas reer Boocamana waxaan leeyahay sharafta badan oo dhiidhiyey oo maxaan ku irahdaye ka dhiidhiyey horgal iyo balaayo isxambaarsan inay guryahooda soo gasho diiday na waxaan leeyahay war aad iyo aad iyo aad boqortooyo wayna salaamayaa. Wallaahi waa ugaasyadii sharafta badnaa. Waxaan leeyahay war wayna salaamayaa, waadna u qalantaan, uma qalantaan in dhulkiina laysku qabsado. Dad reer Waqooyi Bariya sharaf badan baa tihiin. Tan Puntland iyo Waqooyi Bariyo laga sheekeynayay, ilmadaryaalow, waxaan maqlayay yaynaan ka hadlin baan maqlayay. Ilmadaryaal, waa ka hadlaynaa. Miidiyaha inagu shacab baynu waxaynu u joognaaba inaynu wax falanqeyno. Falanqada dee ayagu wayna falanqeeyaan, ayagoo weliba ina inkirayo maamulkeena inkirayo le SSC baanu aaminsannahay, ma aaminsanin Waqooyi Bari wax la dhaho iyo waxyaabo lamid ah. Marka dee inaguna aamusnaan mayno, dee sharoota afkeena ogama dhegana. Marka waynu hadlaynaa, waana falanqaynaynaa, wixii dhacay baanu sheegaynaa, waxa Puntland ka dhacaanu sheegaynaa, waxay rabaan baanu sheegaynaa, shacabka la caburinayaanu sheegaynaa, dhammaan waxaanu ka aamusaynaa ma jirto. Marka ayaguna wayna falanqeeyaan, aniguna waa falanqaynaynaa. Falanqaan ba u fadhinaaba meeshaan iyo inaanu maamulka iyaga qofkii dhahaa aniga waa dhaweyta waxay igu dhaheen SSC baa tahay, SSC baan aqoonsanahay. Dee anna SSDF baan aqoonsana. Haye, SSDF iyo SSC yaa sharaf badan? SSC waa sharaf badnayd. Sawama waxay ahayd, maxaan ku rahdaye, maamul dhulkiisa iyo xuduudihiisa sugtay, laakiin cid bini aadan aan ku xadgudbin buu ahaa. Laakiin SSDF dhiigyaca baan ana kuwa aqaanaayo, tuugo victim ahoo Soomaali weeraray. Haye, qofkii ini dhahaa ree SSC baan garanaya, dee anna SSDF baan garanaya. Marka waa la isfalanqaynayaa in adeer isimadaana maqlayay isimada dadka hala kala reebo in adeer. Horta ayaguna dadka ma kala reebaan, laakiin waa kelmadaas qofki yidhi waan ku raacsanahay. Waxaan ugu raacsanahay dee hadda Boqor Burhaan oo kale, Suldaan Siciid oo kale, Suldaan Siciid, Suldaan Maxamed Garaase iyo wixii la mida iyo cuqaashi ka hadlaysay bari iyo dadka ku taageersan oo isimada ah oo deyle isimaaba soo dhisay Puntland oo geed baa loo fadhiistay hoostiisa. Waxaan leeyahay dee isimadayna taageersan waa soo dhaweynayna, laakiin waxaanu inagu la dagaalamayno oo maxaan ku rahaa falanqaynaynaa waa maamulka ina falanqeeya, miidiyaha lacagta ku bixiya, 24 saac inoo taagan, kuwaan seexan habeenkii xataa. Maxaa ka dhacay saaka? Firdhiya see shaatiga u xirtay? Shaatiga maxaa ka maqnaa? Suud miyuu xirnaa? Saaka masaajidkee ku tukaday? Qayb baa waxaas qaabilsan oo Puntland virus viruskaas ay lacag ku bixiyaan. Marka waa kuwaas kuwa aynu 24 saac ishaysano maahane, dee inagu ma haysano Suldaan Garaase iyo maxaan ku idhahdaaye iyo Boqor Burhaan iyo isimada ma haysano anagu. Isimada waa isima harti, mana haysano anagu, laakiin qoladaas fayraskaasaanu ishaysanaa. Fayraskiiyo anaguna dee inaan kala hari mayno. Miidiyahay u taagan yihiin see wax u dhaceen inay dhahaan. Wallaahi bilaahi, haddii ay maqlaan gabar baa xalay lagu dharbaaxay Laascaano, subaxii miidiyahay dhex taagan yihiin, qolada u warantaa garwaay tolla ayay xalay waxa ka dhacay. Hadda anaguna sidaasay tahay waxaanu.
Garowe wixii ka dhaca iyo wixii Boosaaso ka dhaca inaynu ogaano oo isku taxallujino kuma fikirnaba annagu. Ilaahay amarkii ma naqaan, dad qalbadu iska xaaran tahay baanu nahay. Inkastoona hadda usoo jeesanayo, haddii shimbir waaq tiraahdo annaguna aanu ogaan doono insha Allah. Marka ilmaa reer waa la isfalanqaynayaa. Weerarka argagixisada ahaana oo shalay lagu soo qaaday Boocamana waa inaadeer dowlad bay u leeyihiin, shacabkuna waa ka dhiidhiyeen. Ilaahay ha xafidaan leeyahay shacabka halkaa degan oo sharafta badan oo reer Boocame.
Uma soo hiilin, shacab baa u hiiliyey. Waxbayuu ku andacoon, maxay tani anaa maxay tani usoo hiiliyey. Muxuu ahaa, cidi hoos tegi mayso adeer. Qabiil walba isagaa maxay tani dowlad iska dhigay. Ma qabiil baa qabiil doonaya maanta inuu taliyo? Dee ma doonayo. Mulaaxay waxa weeye waa qabiil, muxuu ahaa, Dhulbahanta waa qabiil, Idoor waa qabiil. Dee qabiillo qabiil ma hoos tegayo. Wixii hore waa la iskala soo baxay. Marka insha Allahu tacaala waxaan Ilahay ka rajaynaynaa in balaayada ay ka raadinayaan maxay tani SSC Waqooyi Bari ay meel kale ka helaan. Shacabka SSC Waqooyi Barina waxaan leenahay gacmaha isqabsada meelaad joogtaanba. Waad aragtaan dhinac walba weerar ba idinkaga socda. Maxay hayteen inaad tashataan, inaad meel maxay tani ka muuqataan, inaad dowlad noqotaan lama rabo, lama rabo. Marka dhexdiina idinka waa inaad gacmaha isqabsataan, wixii danihiina iyo ciidamadiina iyo maxay tani aadna ciidamadana aad dhisataan. War kale meesha ma yaalo oo aad dhinac walba u diyaar garowdaan. Anigu intaasaan kusoo gebagabaynayaa insha Allah tacaala.
Aad iyo Aad baad u mahadsan tahay. Maskax fiican baad keentay, iyadoo furin inugu furan tahay, furin labaad iyo inaan isku furin. Waa tala wanaagsan, waa tala aad u heer sarraysa.
Garyaqaanow, 2 daqiiqo si anigu ma hadal badni.
Boqoradda boqoraddaa leh, boqoradda, boqorad Balqiisaa leh, boqorad Balqiis ay qaado.
Hadal badan
Dariiqaanow, anigu waa joogaaye. Dadka inaadeer oo maxaan ku rahaa degdegsan sii hadalka, anigu waa fadhiyaay.
2 daqiiqo anigu hadal badan mama jeclibi.
Haya, waa soo balqaado.
Walaalayaalow, Waxaa la yidhi horta, waxaa la yidhi waxaan fiiri waxa ka dambeeya fiiri. Horta Deni waa caloosha shaqaysta, waa nin lagu shaqaysto. Waxa ka dambeeyaana waa Imaaraad. Imaaraadna wuxuu wada waa la ogyahay, adduunka wuxuu ka dhigayna waa la ogyahay. Aeroboortka Boosaaso waxaa jooga caloosha shaqaystayaal badan oo wadamo badan laga soo ururiyo oo laga keenay. Last 2 months waxaa laga raray 500 oo waxaa container baa laga raray. 500-taa ee container waxaa la geeyey South Sudan. Sudan baa la geeyey, sorry, South Sudan iyo Sudan baa kala go'een. Sudan baa la geeyey, Daafuur baa la geeyey. Daafuur waxaa loo geeyey waxa maanta ka socda Suudaan dhexdeeda waad arkaysaan, baaba iyo dhimashada iyo burburka ka socda. Marka arrintani waa foosto meel kale laga soo riixayo, siyaasad kale oo ka madax bannaan. Maaha Puntland, maaha Puntland maamulka unbuu de ninkan madax ka yahay, laakiin waa nin lagu shaqaysanayo. Marka anigu waxaan odhan lahaa degdegsiinyo door ma dhalaan. Arrintani balaayo kale ayay wadataa, waxay wadataa dhibaato ka weyn oo soo muuqata oo la rabo ta Suudaan laga taagay oo kale in maanta halkan ay ka bilaabanto. Waxaa la rabaa feejignaan dheeraada, innagoo isku meel wax u wada wadna oo aanu aaminsannahay inaan labadaa maamul ee walaalahaas dhinac degan aan nahay, dad badan oo taageerayaal ah aynu ku leenahay, wax badan oo iyaga raacsanna ay jiraan aynu ognahay. Dadkani waxay leeyihiin cuqaal iyo waxgarad iyo waayo arag in sida ugu dhaqsaha badan arrimahan soo noqnoqonaya ee conflictiga keeni kara, isku dhaca keeni kara, in aan loo gaban, si toosa loo abbaaro oo cuqaasheenna iyo waxgaradkeenna iyo garaadadeennu ay si toosa u qaabilaan. Iyo iida arrintani aan isku wixii dhacaya ha dhiceen, ha laysku halaagmo haddii la doono, laakiin arrintan uma sii dulqaadan doono. Laakiin waxa laga wado fidnada halkan laga wadaa ma aha in ay isku dhacaan Puntland iyo maxay ahayd oo iyo waqooyi galbe, waqooyi bari. Wax kalaa daba socda, masiibo kalaa daba socota oo hadda ay idinka maqan idinka. Waxaa daba socda waxa Suudaan ka dhacaya dhexdeeda, xasuuqa iyo dhibaatada ka dhacaysa uu maalgelinayo Imaaraadku. Haddaba sideen ku joojin karnaa innagoon caadifaad ina qaadin oo deggan oo miyir qabna? Salaadiin, waxgarad, dad badan oo mas-uuliyiina baynu leenahay inay u howlgalaan arrimahan in la joojiyo si aanay u dhicin, ila waa qarxayaan, fulkaanay noqonaysaa.
Hadday qaraxdana waa siduu rabay Deni. Deni iyo barnaamijkiisa iyo qorshaha Imaaraadka u wataa waxa weeye in dagaal sokeeye oo civil war ah oo lagu baabao, lagu riiqmo inuu halkan ka dhaco. Marka maxaa la doonayaa? La rabaa inay wax ka qabtaan si aanay u dhicin arrintaas. Inta waxgaradka ah, inta cuqaasha ah, inta salaadiinta ah, inta isimada ah ayaa la rabaa inay arrintan u istaagaan oo la yidhaha no, ma dhacayso, waxaan isku haysanaa ma jirto. Waynu ognahay siyaasado beenbeen oo lagu gabanayo, waxa waa riwaayad weeye lagu dhisayaa. Marka yaan innaga chance laynoo helin, innagu yaanan chancekii bilaabin. Furimo badan ma qaadan, waa geli karnaa oo waa dagaalamaynaayoo de kolley ilaa inta qofka u dambeeya inaga nool yahay waan ku go'aansanay taa inaanu difaacano dalkeenna, cidna aanan ka yeelin. Laakiin yaynaan degdegin, degdeg ha la iska daayo, ha laga fiirsado. Dadka bini aadanka waa la kasbadaa, taageerayaal badan oo ku taageersan baad leedahay.
Ha, nin culusow, waa sax weeye, adaa hadalka wata. Aniga adi arrinkan ah in odayaasha Garowe ama odayaasha lagala hadlo, anigu arrintan hadalkaygaaba ku bilaabay oo anu fikirkan waa qabaa. Laakiin fikirka labaad ee isweydiinta mudan waxa weeye cidda duulaanka innaga ma aha cidda midda kale. Arrintan shalay yaa qaboojiyey? Dowladdeenaa qaboojisay. Ciidan looma darin, shacabkii baa aaday oo iska dhiciyey. Marka dadkan waxay rabaan laba ciidan oo isku dhaca iyo laba maamul oo isku dhaca ama laba qabiil oo isku dhaca.
Jaaniskaasay doonayaan, waa intuu wato.
Ujeedadaasay doonayaan. Okay, taa waynu fahansannahay oo waxaa madaxa dabada ka riixaysa.
Yaa loo soo dhiibay?
Okay, sidee baynu uga badbaadi karnaa marka, walaalayaal?
Mulaaxa dabada ka wada.
Taasa inaadan u baahan in laga hadlayo.
Okay, waxaynu u badbaadi karnaa si deganaansho leh, nidaam leh, berri ka maalin la isku aadsan haddii ay dhacdo waxa ka socda Suudaan oo kale waxa ka socda aanay dhicin.
waxaan
Waxaa la rabaa waxgaradkeenna, cuqaasheenna, salaadiinteenna iyo salaadiinta kale ee Puntland inay isu tagaan oo arrintan ka hor tagaan. Fidnada ay soo wado wax lala cajabi doono wax kalay noqon doontaa. Waxa Suudaan maanta ka socda waad arkaysaan. Cidda ka daba RUF ka la samaynayo, respond emergency response army la samaynayo, wax kale lama samaynin. Soomaaliya la rabaa in la dhexdeeda laga bilaabo, Suudaan baa laga bilaabay, Libiya laga bilaabay, meelay soo galeen oo wanaag soo galeen lama arag. Waxaanaad ogaataan we are the second waddanka labaad ay ka dhici doonto dhibaatadaas ka dhici doonto haddaan laga gaadhin oo cuqaasha iyo waxgaradka iyo salaadiinta iyo isimadu aanay hadda istaagin. Waxa soo socda wax la mahadin doono maaha. Barnaamijkan waa la wadaa, wuuna socdaa, Imaaraad baana ka damay adduunka o dhan ba dacweynaya hadda. Dacwadooda kiiskoo taagay 500 oo kontaynar ayaa laga rabay dekada Boosaaso laga soo dejiyey. Waa 500 oo kontaynar oo army iyo wax walba ku jiraan, oo hub ku jiro, oo daawo ku jirto. Xataa custaal baa ku dhex yaalla airportka, lama soo geli karo. Wax allaale wixii ku dhaawacmay Suudaan waa laga soo qaadaa, meeshaas lagu daaweeyaa. Suudaan
Ciidankii dejinayay waxaa la yidhi telefoonada iyobaa laga ururiyey.
Waa laga ururiyaa, ha.
si aanay waxba u duubin.
Yani waxba u duubin. Wiil baa jira, fiiri, wiil waxaa jira aabbihii waraysi baa lala yeeshay, aabbihiisaa Suudaan ka soo qalin jebiyey. Wiilku wuxuu ka waran yahay, ka mid yahay dadka ka shaqaynaya aeroboortka. Waxaa la yidhi arrintan aad gacanta kula jirtaan ka waran Suudaan oo wax badan inoo qabatay, waddankii walaalaheenna ahaa ee aqoon-yahankeenna inta u badan iyo kuwa hadda dhigtaaba ay ku nool yihiin, maanta in duulaan aynu ku qaadno maxay kula tahay? Wuu iska ooyey wiilkii, wuxuu yidhi aniga gacanteeda wax ku jira maaha, laakiin waan ka xumay buu meesha aabahay ku soo qalin jabiyey ee wax ku bartay ee firiiga ku bartay maanta in duulaan lagu qaado. Waxa ka dambeeyana waa Imaaraad. Imaaraad baa wada. Imaaraad wuxuu rabaa siduu Suudaan u qarxiyey oo dhibaatada u geeyey inuu maanta ka abuuro dhulkeenna ugu horreeyuu rabaa inuu ka aasaaso. Denina dabada laga riixaya, laakiin waxgarad iyo aqoon-yahan iyo salaadiin iyo isimaan leenahay, ma waxaynu u dulqaadan karnaa oo oggolaan karnaa waxa maanta wejigeeda aan aragno, indhaheedii aragno ee Suudaan ka socda? Ma waxaasoo 2,000 oo qof baa la dilay bishan gudaheeda. Yani marka xumaantu intaa gaadho, xumaan waa laga hortagaa.
3000 wey, 3000 ka badan, laba 3000.
Way ka badan tahay. Xasuuqii ugu ba'naa ayaa ka dhacay Afrika, kama dhicin baa la yidhi. One day, one day baa hal nin oo ka mida wuxuu dilay 500 oo qof. Yacni markay xumaantu kaa badato ee aad fogaato, ma naxaad noqonaysaa. Marka intaan waxaasoo kale laynagu kaliifin oo dhinac walba aanay ka dhicin, waxaa la rabaa in la istaago, ummaddan la wacyigeliyo. Waxba ina tari mayso inaan isrixrixino, inagu socolaadayno oo aanu nahno saan weeye, reer hebel baa saana, caynkan caynkan weeye. Laakiin balaaya laynala doonaya, balaayada laynaga doonaya, balaaya waa la iska moosaa intay soo socoto. Mar hadday Ay xadhigga goosato, cid qabanaysa ma leh. Burbur iyo baaba ba ka imanaya. Marka niyo arrimahan ha la dejiyo intii la dejin karayo, sida dowladeennuba hadda eg nidaamkeennu, hadda systemkeennu waa meesha keliya wax dejinaysa.
Maanta miidiya ay soo dhigeen oo way ku dhaleeceeyeen oo Puntland baa nagu soo xadgudubtay bay yidhaahdeen.
Waana ku Waana ku ammaanayaa siyaasadda degan ay qaateen maamulkeennu.
Puntland baa nagu soo xadgudubtay bay yidhaahdeen maanta.
Oo mar Ha, laakiin hadda way soo dhaaftay, alamtira soo dhaaf. Hadda alamtira soo dhaaf, waa inagu socotaa, waa inagu bilaabeen si laynoo qodqodo, laynoo taataabto oo ay waxaan u qarxaan. Marka maxaa la rabaa? In la caddeeyo.
Laakiin dee hadda qorshaha waaba socdaaba oo laba arrimood ba hadda socda, hadalka adaa iskale. Ee Jubbalandna way ka wadaan ciidamay hadda ka qoraya GSF la yidhaahdo, Puntlandna bay kaga dhawaaqeen. Marka hadda ninkan Mulaaxa la yidhahdana ciidamo badan buu hadda tababaraa maalin walba ciidamo.
South African baa jooga la tababaray oo caloosshaqaystayaal.
Dhiiqada waa ku jirnaa. Garaad, dhiiqada waa ku jirnaa.
Muscabow, Muscabow, maxaa la dhahaya? Isha mise nin culus waa joogaan Jubbaland, waa ciidamo caadi ah, laakiin maamulkay u shaqeeyaan, meel kale ma aadaan, wax kale kuma qabsada isagu.
Iyaga laftooda walaalay soo wadaan. Ha u malaynin Wanaag ha u malaynin, wanaaguma joogaan, wanaaguma joogaan, baabi'in iyo burbur iyo
Aad bay u badan yihiin weliba.
Wuu soo bedeli karaa kuwa Jubbaland, wuu soo kaxayn karaa, wuxuu keeni karaa xaggeena sumoogid, sida uu kuwa Boosaaso dad laga qaaday waxaa la geeyey Daarfuur, soo ma?
qaybin u joogaan.
Marka wuu keeni karaa.
Meesha la doonaa la geyn karaa. Marka Imaaraad baa xukuma wax oo dhan, kor isaga ka haysta. Siduu Daafuur ugu ururinayo ayuu ugu soo ururin karaa meel kasta.
Horta reer waqooyi baryo, hal su-aal baan idinku tirsanayaa. Horta garyaqaan qolkiisa iyo asxaabtiisa waan salaamayaa, laakiin ilaa maanta iyo maalin aan garanayo, garyaqaanow, asxaabtaadu waxay leeyihiin Puntland, Puntland saatan, Mulaaxa saatan, shacabka Mulaaxo waxba inama yeelayaan, Mulaaxa saatan. Bilaadan dadka magacyadoodaba intaynu u dayno, innagu wixii danteena fiirsan naga warrama. Taa maxaa ka bahalkeenaysaan? Waayo haddaynu
Khadkaa kaa go'ay, khadkaa kaa go'ay. Xamde Keefe, khadkaa kaa maqan, ma hadlaysid. Gabadha khadkaa ka xumaaday, Boqorad Balqiisay qaado.
Adduunyada waa la arkaa waxa ka socda, colaadaha ina ku socda waynu aragnaa, inta firamood ina ku furan waynu aragnaa. Laakiin haddaynu xitaa inagoo wax kasta oo waxaynu hoos hoos u dhammaysano oo dadkanba magacyadooda iyo wixii danteena qolkeena kaga hadalno, walaalayaal, maxaa taa ka qabtaan?
Waa talo wanaagsan. Waxayna aynu hoos u dhaqanno, waxayna aynu maamulanno, maamulkeenna aynu isgarab taagno.